Maanta waxaynu ku guulaysan doonnaa 3-1, saddexda ama 4-1. Weliba waxaan rajaynaya 4-1, afartu inay Galmudug yeesho, halkuna Hirshabeelle ay hesho.
5-1 ay ku dhammaan doontaa. Shanta waxaa qaadan doonto waxa weeyaan Hirshabelle ayaa qaadan doonto, halka goolna waxaa qaadan doona Galmudug ayaa qaadan doonto. Waxaan leeyahay Galmudug iyo tiimkooda, taageerayaashooda galabta waxaan rajaynaya inay meesha guuldarro kala soo tagaan.
Waxaan horta taageeraa jamaahiirta weyn ee Galmudug. Sida ka muuqataba calankay waa ujeedaa, waa Galmudug. Runtii waxaan dhihi lahaa Hirshabelle raal ahaada, galabta waa nila hirtinaa, ma fahanta?
Hirshabeelle si sharciya meesha ku imaatay. Dadkii banooni wax ka yaqaanaa fahmi karo, final layskama imaado. Haddaan ciyaartan hore ugu laabto, Galmudug iyo Hirshabelle hadda ma iskugu horeyso oo kulankii furitaanka ayaa labadoodii lagu furay.
Waa dad micnaha hal tiim isku ewaayey, haddana isdhexgal bulsho ka dhexeeyo ama wada dhalasho, dad wada dhalasho waaye. Runtii waxaan rajaynayaa inay si nabada ku dhammaato. Waxaan uga digayaa dhallinyarada ama aan u sheegayaa in macnaha ay markay taageerayaan ayna qabiilna ku taageerin, laakiin xul iyo spirit iyo dad waxtar leh inay ku taageeraan.
Cayaar xamaasadeedu aad u sarrayso oo u dhexaysa dowlad goboleedyada Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa galabta waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo garoonka cayaaraha ee Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Cayaartani oo ah mid si weyn isha loogu wada hayo, xamaasadeeduna aad ay u sarrayso, ayaa waxaa la dhowrayaa qolada galabta guusha ay raaci doonto oo koobkan hana doonta. Dhammaanba taageerayaasha labada maamul ayaa waxa ay intooda badan ay baraha bulshada iyo guud ahaanba baraha ay dadku ku xirna isku marsiinayaan xifaaltan ay aad ugu muujinayaan oo mar walba ay ku celcelinayaan in qolaba qolada kale ay ayada ay hana doonto koobkan oo ay galabta ay la wareegi doonto, geyna doonto caasimaddeeda. Balse dhegaha ayaa loo wada taagayaa cayaartaas. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kala taageeraya labada dhan ayaan waxaan wax ka weydiinay ra'yigooda, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadla. Qolaba qoladeeda ayay markaasi leedahay ayaday guulaysanaysa oo annaka ayaa koobkan la wareegayna.
Ciyaarta galabta dhacaysa aan xoogaa saadaaliyo. Horta aniga waxaan taageersanahay Hirshabelle aan taageersanahay. Waxaan leeyahay ciyaarta insha Allahu tacaala galabta waxay ku dhammaan doontaa 5-1 ay ku dhammaan doontaa. Shanta waxaa qaadan doonto waxa weeyaan Hirshabelle ayaa qaadan doonto, halka goolna waxaa qaadan doona Galmudug ayaa qaadan doonto. Waxaan leeyahay Galmudug iyo tiimkooda, taageerayaashooda galabta waxaan rajaynaya inay meesha guuldarro kala soo tagaan. Hirshabelle iyo tiimkoodana waxaan rajaynaya inay guul la soo tagaan. Hirshabelle horey saa uga soo baranay waxa weeyaan iyo hadda qaabka ay ku timid ee meeshaan, waxaan rajaynaynaa inay koobkana sida ku qaadi doonto duulaha yaraado. Waxaan leenahay Galmudug fan ayay u barteen, laakiin galabta waxaan rajaynaynaa inay ficil la tusiyo, waxa weeyaan hawsha ay u bedelanto, guushii iyo koobkii laga dejiyo ilaa Beledweyne, ilaa waxa waaye Jowhar laga dejiyaan rajaynaynaa. Marka taageerayaashana isku duuban galabta waxaan joognaa halkaa ayaan u soconnaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeyaan galabtana koobka annaga aan qaadi doono. Galmudug in badanay waxa weeyaan faan iyo qayle iyo dagaal iyo dad ku dhibeen. Waxaan rajaynaynaa galabta in waxa weeyaan aniga iyo taageerayaashan Hirshabelle haddaan nahay inaan koobka ka qaadi doonaan rajaynaynaa, ay waxa weeyaan la soo hoyo doonaan ayagana guuldarro. Marka waxaan leenahay iska faanaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil ayaa loo baahan yahay. Meeshaan qayle iyo waxa weeyaan orod iyo wax kale iyo dagaal iyo waxba keeni mayso. Meesha waxaa la rabaa marna waxay dadka dhan aaminsan yihiin mar koobka hadduu gaaro, iska dhaaf 90-ka daqiiqe, hadduu gaaro waxa weeyaan rigoor hadday tagtane, dadka dhan waxay leeyihin Hirshabelle iskale, waayo nin u tuuri kara ma jooga ayaga. Horaan usoo aragnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala koobkan galabta waxaa iskale Hirshabelle ayaa le. Galmudug waxaan leenahay koobkan la geymaayo insha Allahu tacaala cadaadiya dhulkaa la geymaayo, waxaa la geynaya koobka Beledweyne ayaa laga dejinaya insha Allah.
Fikirka haddaa ka dhiibta galabta, horta laba dibi oo waaweyn ah meesha ku hirdimaysa, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa horta aniga horta waxaa Banaadir ah marka hore ahaa, maadaama hadda Banaadir ay qad ka baxday, Galmudugna aan dhinacaas aan aabbahay kasoo ku dhashay. Waxaan horta taageeraa jamaahiirta weyn ee Galmudug. Sida ka muuqataba calankay waa ujeedaa, waa Galmudug. Runtii waxaan dhihi lahaa Hirshabelle raal ahaada, galabta waa nila hirtinaa, ma fahanta? Marka macnaha inkastoo ciyaarta caddi madow tahay, haddana anigu markaan Hirshabelle iyo Galmudug ma kala saarayaba, maxaa yeelay labadoodaba UC isla yihiin. Haddii oo dhinaca oo laga fiiriyo, Habargidir waa Hirshabelle, Galmudugna haada waa Habargidir, Hirshabelle haada waa Habargidir, gaadana waa Galgaduud. Marka waa isku jiraan wax dhanba labadoodaba. Haddii mucdo ay guulaysata xataa, maadaama koox cusub oo tartanka ee usoo baxday oo maamul goboleedyada ee iskugu imaadeen, waxaan dhihi lahaa labadaba taariikh ay u tahay, ma fahanta? Marka guusha meel dheer nagama aadin hadday Hirshabelle qaado, hadday Galmudug qaadana meel dheer nagama aadin. Marka aniga laakiin waxaan taageeraa Galmudug. Wallahi horta ciyaarta aad horta ciyaar waxaa la dhahaa farda laysku haayo layskuma faaniyo.
Horta ciyaarta aad ay u kulushahay, ciyaar la faaleyn karo amba laga macnaha laga saadaalin laga bixi karo ma ahan. Ciyaartan oo kale dhiiqa ku dhexdhacaysa haddaa saadaalis. Aniga waxaan dhihi lahaa horta ciyaarta Ilaahay si nabad ha noogu soo dhameeya. Taageerayaasha anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska anad siisan maanta, waxaan leeyahay taageerayaasha ha isdejiyaan. Waxaan waa kubad, waa lagaa badi karaa. Aniga waxaa dan noo ah inay macnaha meeshaas qof nooga dhimanin oo macnaha wixii ku dhinta waa Soomaali, wixii ku dhaawacma waa Soomaali. Mar walba anigoo caasimadda sharafteeda iyo qalalaasaheeda macnaha aan ka digtoonaanayna, haddana waxaan rabnaa ilmaheena inay noo badbaadaan, inay si kulanka si xamaasad leh oo fiican oo u dhaco. Weliba haddii liila tashi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa maanta ciyaarta taageerayaasha in laga daayo, maxaa yeelay ciyaarta maanta wax walba ayaa la filan karaa. Waxaan dhihi lahaa aniga dad mas'uuliyiin oo madax inay tagaan.
Ka siyaasi ahaan iyo ka garyaqaan ahaanba maanta annagu waxaanu taageero buuxda u haynaa Galmudug. 8 cishaba waanu dabaaldegaynay, degmooyinka xaafadaha iyo basas baanu ka kiraynay, waxaanu ku soconnaa garoonka, annaga calamaanta wadanna. Waxaanu insha Allahu tacaala isu abaabulaynaa hab dhaqan, hab ciyaaro. Durbaanadii waa waxa weeye waa socdaan, waa la tumayaa, intaasoo durbaanku waa socdaa, heesuhu waa socdaan. Dee waxa weeyaan koobka waxaa iskale Galmudug insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ku guulaysan doonaa 3-1, saddexda ama 4-1. Weliba waxaan rajaynaya 4-1, afartu inay Galmudug yeesho, halkuna Hirshabeelle ay hesho insha Allahu tacaala. 3 cishoo dambena waanu magaaladanu kusii dabaaldegin doonaa, heesaha iyo durbaanada iyo degmooyinka oo dhan xafladaanu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha Beerta Nabadda iyo Banaadir iyo halkaana xaflado waaweyn baa lagu qaban doonaa. Kadibna waxaanu koobka geyn doonaa Dhuusamareeb markaanu dabaaldegyada Muqdisho dhammaysano. Dee koobka hir Galmudug baa leh insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rajaynaya ciyaartooyadu inay bisinka wada qabsadaan, bismillaahi raxmaan raxiim ku wada bilaabaan, markay dhammaystaanna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wallaahi run ahaantii aniga waxaan leeyahay horta dadka waxay wada aaminsan yihiin inay Galmudug badinayso, laakiin aniga waa ka fikri duwanaa dadkaas, sababtoo ay tahay Hirshabeelle dadka waxay u maleeyaan meesha inay baabeen ku timid. Hirshabeelle si sharciya meesha ku imaatay, dadkii banooni wax ka yaqaanaa fahmi karo, final layskama imaado. Haddaan ciyaartan hore ugu laabto, Galmudug iyo Hirshabeelle hadda ma iskugu horeyso oo kulankii furitaanka ayaa labadoodii lagu furay, waana ognaha waxay ku dhammaatay. Marka dad badan oo qaylo wax ku soo imaaday oo qaylo wax ku helay sanadkan, waxaan rajaynayaa Hirshabeelle ayadoo la dhayalsanayo inay qaadaysa aaminsanahay.
Waxaana la rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka dhow haddii saan kusii socoto Muqdisho ama Soomaaliya inay horumarto oo qaran u gudubno, qabiil aan u gudubno. Madaxdana waxaan leenahay dhalinyarada ha taageeraano, oo waagii hore dowladda Siyaad Barre wax badan u qaban jireen, caafimaadkooda way ka taxadiri jireen, cuntadooda way ka taxadiri jireen, xagga xataa muxuu ah dhalinnimadooda way xadidi jireen, oo suuqa in la iskaga daa ninka ciyaartoyda ma ahin, oo maanta fayraskii ku batay waxyaabo badan iska jiraan. Wacyigelin laga siiyaa loo baahan yahay dhankaas, xagga caafimaadka iyo xagga awooddaba, xagga yacni tababarka marka la siinayo. Tababara maanta siinaysaa, berina suuqa ku sii diinaya ninkii lama rabo. Waa inay wax xadidnaadaan oo markasta wacyigelin isdaba taagnaan. Waaqici hore dhalinyarada hore dad waaqica qaadanaya, kuwa had jira waxay u baahan yihiin markasta in loo sheego wax oo markasta lagu celiyo, lagu celiyo. Madaxna waxaan leeyahay maanta inay dadka dalka idaacadu noqdaan ayaa loo baahan yahay. Madaxda waxaa lagu arkay, aan ku dhaliilayaa maanta, ama ciyaartoy ha ahaado, wasiirka asbaarada ha ahaado, ama wasaarad kale ahaado, in maalinta uu dhaaranayo dalka iyo diinta iyo dadka iyo dhalinyarada wax u qaban uu leeyahay, maalintaas in ugu dambayso waxqabadkiisa. Markuu mar meesha fuulana oo wuxuu rabo samaynayo, taas looma baahno. Sababta waxay ku boorgaransan yihiin gaari qurxoon inay qaataan oo buruufe labaatan cunug waardiyeyso, akoon lacag ku shubtaan, maxaa la yidhaahdaa, guri ay dhistaan. 30 70 sana haddii la gaadhii kara iska dhaca iskoraa ku dhacay xaq oo leheen u cuno. Wax waa cunaysaa, laakiin waxaad cunayso waxa ahaadaano oo bulshadina maanta ay ka baahan tahay naqan. Bulshada wax u qabo, waxna cun aa loo baahan yahay. Laakiin aniga keliya danaysanayo ma ahayn. Waxaa cunugoo dhal wuxuu naqanaya qamarji naqanaya alkulis naqanaya. Maanta waxa u badan magaalada ama dhibaatada ku hayo dadka dhalinyarada madaxda ay dhalaan ayaa ku fasaadiya dadka dhaqaala hadday naqato iyo hadday dhaqan xumo naqato, anshax darro gudbiyaan. Waxaan leeyahay ilmahooda say u badbaadaan, iyaguna u badbaadaan, dadka dacdoona, dalkan dacdoona lacag way helayaan. Adduunya waa wax u maahan way helayaan. Hadday si adduunka maanta wuxuu ku tartamaa ninka madaxda ama wasiir ama xildhibaan ha noqdo, in macnaha wixii lagu dhaliilo inuu ka waantoobo oo isdhiso, oo haddii markaas baash ku timaado iska dhiibo xilka intaaba iyo qabiil iyo balaa ay tihiin oo ka wareego, beri oo iska dhiso meesha, oo beri haddana waa soo fuula markii xilka loo helaya kasii fiican. Ilaa waa soo dhisay oo nin wuxuu noqday oo wadani uu noqday.
Horta weligeedba Shabeelle raadin jirtay, ma fahamti? Ilaahay amarkiisa ma ogi aniga, Ilaahay xaggiisa yani cilmi qayb ma ihi ani, laakiin waxa dhan horta Soomaali waaye. Laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala Hirshabeelle inay raayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Weligeedna waa raayni jirta horta, ma fahamti? Haddana way raayinaysaa insha Allahu tacaala, waa sugaynaa bianna loo garim.
Waxaa farxad weyn ah in yani si xowli ah ay ku socoto, yani maxaan ku yidhahdaa, isdhexgalka bulshada yani si weyn ay u socoto. Taasi waxay kusinaysaa yani horumarka laga gaaray dhankaasi iyo ciyaaraha. Teeda kalena ani maanta waxaa si weyn u taageersanahay yani maxaan ku yidhahdaa kooxda Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan koobka aan geyn doono insha Allah Hirshabeelle caasimadeeda ee Jowhar iyo Beledweyne. Marka insha Allahu tacaala waxaan geyn doonaa beerihii qabooba iyo cambihii iyo dhulkaasi baan ka ridi doonaa insha Allah. Hadday walaalaheena Galmudug ay qaadaan waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan ku kalsoonnahay inaan xajin doono koobkaasi.
Waxaa taageersanaa Hirshabeelle. Galabtan Hirshabeelle guusha u rajeynaa. Koobkan waxaa la geenayaa Jowhar, Beledweyne, Balcad, Carfiid, Caliyaale, ilaa iyo dhulka Hirshabelle dhanaan lagu soo wareejinaa koobkan. Webiga Balcadan lagu cabaa iyo Jowhar iyo Beledweyne waxaasna lagu cabaa insha Allah. Koobkan kuleel la geemaayo, koobkan meel qoraxa oo qaboobaa la gee doonaa insha Allah. Kuleelka dhan waa laga ilaalinaa. Wallahi horta ciyaartii hore waa daawanayne, social mediana waa ka aragnay, wariyaasha qaylinaya waa aragteen, waa aragnay, naga qabta, naga celiya, naga baasa dhahaya waa aragteen. Horta ciyaartii hore 90 daqiiqa leelay, hal hal ay kusoo dhammaatay. Labadii naadi waxba isma dheero. Waxaan rajeynaa insha Allah inay Hirshabelle koobkan qaado, koobkan webiga.